Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa macallinkii iyo mar kale iyo nolosha maanta. Aad baan nii salaamaya asxaabta sharafta leh, muddo dheer baan u kala maqnayn. Waxaan rabay hal iyo laba inaan maanta yidhaahdo oo ku saabsan dadka ama ku cusub qaaradda Yurub ama gebi ahaanba, maxaan ku dhahdaa, qurbaha, ama kuwa dowga kusoo jira ama kuwa iman doonaba ee hadda niyadda iyo laabta ku haya. Talada aan siinayaa waxay tahay, haddii aanad dulqaad lahayn oo aanad samir lahayn, laga bilaabo sanadkan 2025-ka waa inaad isku daydaa inaad barato sida loo samro ama samirka. Sababtoo ah waxa weeye, guud ahaanba waddamadii markaasi qaxootiga Soomaalida qaabilayay way ka soo boodeen Soomaalida moogta. Maadaamay sidaa tahay oo laga soo booday oonan maanta sidii 15 years, 15 sano ka hor ama 20 sano ka hor ama 30 sano ka hor Soomaalida loo soo dhaweynayn, loo soo dhaweynaya aanan loo soo dhaweyneynin. Taasi waxay haddaba doonaysaa, u baahan tahay inuu qofku adayg, dhabar adayg iyo, maxaan ku idhahdaa, dulqaad uu la yimaado. Haddii aanad lahayn dulqaad uu jirin oonad wax samri karin, okay, welcome to the reality. Halkaad samirka ku baranayso iyo dulqaadka ku baranaysaay waa, maxaan ku dhahaa, waddamada Yurub, gaar ahaan dalka Jarmalka aad ku baranaysaa saa loo samro. Haddaba digniin waaye: do not leave your loved ones back home. Ha ka soo tegin dadkii ku jeclaaya waddankaagii, hadday aabbahaa tahay, hadday waalidkii tahay, haddii ehelkii tahay, haddii ay qaraabadii tahay, ha ka soo tegin iminkaba haddii aanad dulqaad lahayn. Sababtoo ah wax, maxaan ku dhaha, halkan ku ilaalinaya, gacan ku siinaya, ku taageeraya haba yaraatee ma jirto. Gaadhiga keligaa baad isku wadaysaa. Marka dhalinyarta kuwa dawga kusoo jira ee laga yaabaa videoga uu gaari doono iyo kuwa hadda yimidayba iyo kuwa soo socdaba, fariintani aad bay muhiim ugu noqonaysaa.